Fadhigana aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Sida heer hoose tel uu qabo, 3 saac inay yimaadaan xildhibaanada, 4 saacna shirka u furmo. Runtii xildhibaanada aad ay ugu hadlaan xeer hoosaadka hal ilaaliyo, dastuur hal ilaaliyo. Waa run, kalimo xaqi way taas in la yidhaahdo. Haddana anigaan ilaalinaynin. Hadda 4 saac 5 daqiiqa ku darsantay laba xildhibaan. Marka waxaa la rabay sacdan inuu furmo. Marka waxaan runtii aad iyo aad u codsanayaa xildhibaanada inay isxilqaamaan, maadaama shaqooyin culus noo yaalaan. Qof kastana uu ogyahay in heer hoosaadka noo qoran aan ku heshiinay uu yahay 3 saac in la yimaado, 4 saacna ugu dambeyn inuu furmo la rabay. Ma suuroobin, marar badan waa ku celcelinay. Marka haddana sidaa daraaddeed waxaa maaragtay haddii uu furmi waayo heer hoosaadkan wuxuu qabaa hal sac in lagu daro. Badanaa waxaan soo dari jirnay, imaan jiray habdhowrayaasha yaa loo soo wakiilin jiray. Habdhowrayaasha naftarkood maanta ima imaanin. Hadda Abaasaan hadda ujeedaa, waa yimid, waan ku mahadsan yahay. Marka hadda halkii sacan ku daraynaa insha Allahu. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay soo buuxiyaan intaan maaragtay 5 saac la gaarin kahor inay soo buuxiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idanka dulqaata, waajibaadkiina waa gudateen, walaalaheena dib noo dhigay, iska dulqaata hadduu Ilaah yidhahdo. Halkii saac ku darnay, haddana waa sugaynaa insha Allahu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.